بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan jecelaysana walaalaha khayrka jecel halkan kula wadaago qiso aad iyo aad u cajiiba oo cibrad badanna ay ku jirto. Qisadan ciwaankeedu wuxuu noqonayaa "Dhiigga muslinka ah ma qarsoomo". Qisadan waxaa iga warramay mid ka mid a culimmadayda ayaa iga warramay muddo iminka laga joogo taqriiban 12 sano ka hor. Qisadu waxa ay ku saabsan tahay laba nin oo safar ku kulmay. Beri hore ayaa laba nin baa safar ku kulmay, dariiq ayaa kulmiyey. Kadib markay safarkii ay ku wada jireen in muddo ah oo ay fogaadeen, reerihii iyo deegaanadiina ay ka baxeen, ayaa mid ka mid ah ayaa wuxuu damcay kii kale xoolihiisii. Dadka qaarkood baa daalimiin oo iska damac badan, xoolaha dadka hungureeya. Dabeetana markuu damcay, wuxuu rabay inuu markaa ninka kale u hanjabo uu dabeetana xoolihiisii kala wareego. Kii kalena waa uu diidey. Dabeetana markuu diidey ayaa wuxuu ku yidhi: "Meel cidlaa baynu maraynaa, intaan kow kaa siiyo baan duudkaa ama muskaa aan kaaga tegi doonaan kugu tuuri doonaa, cidina aanay ku sheegi doonin." Ninkii baa yidhi: "Haddaad idisho walaal, haddaad idisho, dembi kaamaan gelin, isma naqaano, dariiqaasayna kulmiyey, waynu wada soconnay. Haddii aad idisho wuxuunbaa i sheegi doonaa, dhiiggaygaasi kuu bi'i maayo." Dabeetana almuhim, ninkii daalimka ahaa kii miskiinka ahaa buu dilay, meel musa ayuu ku dhex tuuray, waa isaga tegey, xoolina isagaa ka haystay. Dabeetana ninkii cidima sheeginoo muddo badan ayaa ka soo wareegtay. Markay muddo badan ee ka soo wareegtay ayaa ninkii qaatilka ee wax dilay ayaa safar ku soo maray. Waa dambe aad u dambaysa ayuu isla meeshii soo maray. Markuu meeshuu ninka ku dilay uu gaadhay ayuu muskii galay, ku leexday. Markaasuu arkay ninkii oo dee lafa yaryaree ka hadheen. Uluu sitay ayuu intuu sidaa ugu gujiyey lafihiisii ayaa waxau yidhi: "Waa adigii lahaa cidunbaa i sheegaysee, maxaa lagugu sheegi waayey?" Ushiibuisaa dhowr jeer ugu gujiyey. Dabeete Ilaah baa meesha wax ka wadee, Ilaahay amarkii, markuu sidaa u gujiyey lafihii finiin yaroo ka mid ah ama qayb yaroo lafihii ka mid ah ayuunbaa soo duushay uuna dhag bartaa indhaha, labada indhood dhexdooda ayuunbay shab kaga tidhi, halkaasay ku libidhay. Ninkii waa iska siibay, waa iska fujiyey meeshii, waa yaro dhiigtay, meeshii waa ka tegey. Markuu reerihii ku laabtay, waaba madaxiiyo bararku isqabsaday oo isgaadhay, indhihii ay qarsoomeenoo bararkii ay u fiday, wejigiisiiba uu laba jibaarmay. Dabeetana dhakhtar iyo waxbaa lagula cararay. Waxaa akhiiran ay natiijadii noqotay inaan waxba laga qaban karin. Ninkii gurigii baa dib lagu soo celiyey. Waxoogaa kadib ayuu sagraadkii bilaabay, laysna intaasay kaga dhanneeday. Markuu sii dhimanayey oo sagraatulmowdkii la rafaadsanaay oo naftu ka sii baxaysay oo isyidhi haata waad gacan gashay, ayuu dadkii hareerihiisa fadhiyey ayuu markaa la hadlay. Markuu yaqiiniy inuu dee kolley tegaya, uu dhimanay, nin weyn wadkiisa u yaqaana. Markaasuu yidhi: "Waryaadheh, waa nin noocaasa oo islaameed, beri aan dhoweyn aan safar ku kulannay ayaa arrintaasina dhex martay, xoolihiisii baan ku qabsaday, isna waa uu markaa intuu isdifaaci kari waa isdifaacay, waanaan dilay, meel noocaasaan ku tuuray. Maalintii bii lahaa cidunbaa i sheegaysa, anna waxaan idhi yaa ku sheegay, dabeetana waan ka tegey, sidii baan ku dilay. Iminka safarkaygan aan ka imi ayaa meeshii maray, meeshii baan ku leexday, ninkii lafihiisa wax ka sii harsan yihiin ayaa ushii aan watay intaan ku gujiyey aan idhi Waa adigii lahaa cid baa ay sheegaysay, maxaa laguu sheegi waaye? Dabeetana laf ka mida igu soo duushay, nabarkaa maantaan u dhimanayaan, markaa waxa la rafaasanahay halkaasuu iga soo gaadhay. Bal waxaad yeeshaan, magti iga bixiya ninkaa, heybtiisanan uma aqaane raadiya, wax weeye magtaana iga bixiya. Macnaa qisada waxaan uga golleynahay, ruuxa muslimka ah haddii la isidhahdo dhiiggiisii ha la dafiro, ha la asturo, ha la aaso, ma qarsoomay abadan. Waalwaaqicu yashhadu dalik. Sidunbaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u muujinaya. Marka horeba in qof muslimna dilkiisa lagu hamiyaa shay dee wanaagsan maha. Qofka Ilaahay khayr la doonana, Ilaahay gacantiisa cid markaa sababuma dhigo. Marka qisadu xigmadday xambaarsantahay waxay tahay dhiigga muslimka ahi ma qarsoomo. Hada wabillaahi altowfiiq wasadaad, wsubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.